Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqeennaba idiin soo gaaraya, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Halkaasaad naga daawanaysaan waa warbaahinada diiniga ah ee arrimaha diinta ka shaqeeya ee Khayraad TV, Hoyga Diinta iyo Almaxamuudiya TV. Halkan waxaan idinkugu soo baahinaynaa waraysi gaara oo aan la yeelanayno Fadiilatu Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka Soomaaliya, waxaana uu aqoon durugsan u leeyahay tasawufka. Waxaan rabnaa in su-aalo dhowra oo tasawufka ku saabsan aanu halkan ka weydiino haddii Alla uu idmo. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta xagga kaamirada barnaamijka inaga qaabeynaya. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo sheekh waraysigan gaarka ah ee maanta aan kula yeelanayno.
Mahadsanta aad iyo aad.
Aad baad mahadsanta, kaaga mahad celinaynaa. Waxaa xusid mudan in Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan uu ka mid yahay ahalka ama dadka ku abtirsada weligii mukaramka ahaa ee Sheekh Uweys Alqaadiri. Bal ugu horeyn intaana su-aalahayga iyo barnaamijyada aana guda gelin, waxaan rabaa sheekh si yaroo kooban inaad iigu faahfaahiso taariikhdii Sheekh Uweys Alqaadiri oo ka mid ah culimadii lafdhabarka u ahaa fidinta diinta Islaamka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sayidii Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiri, sidaad u sheegtayba, wuxuu ka mid yahay yani culamaa udiinkii waaweynaa ee lafdhabarta u ahaa tasawufka iyo yani ayuu sheekhu ka mid yahay. Sayidii Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiriya wuxuu ku dhashay magaalada Baraawa oo koonfurta Soomaaliya ay ku taal. Magaalo xeebeedda Baraawa ayuu ku dhashay 1263 hijiriyadda Nebiga caleyh isalaatu wasalaam marka ay maraysay ayuu sheykhu dhashay. Wuxuu ka dhashay faamil ahludiin ah. Waxaadna ka garan kartaa dugsiga Qur-aanka ama Qur-aanka kariimka ah sheekha waxaa baray aabihiis Xaaj Moxamed Maxaad. Sheekh Uweys bin Moxamed bin Maxaad bin Bashiir bin Macaaniya la yidhaahdaa. Marka aabbihii dhalay Xaaji Moxamed gurigiisa, madrasadiisa ayuu sheekhu ka soo baxay. 10 sano wax ka yar ayuu Qur-aanka kariimka ah ku xafiday, walilaahi alxamdu walminna. Kadibna sheekhu wuxuu bilaabay inuu barto shareecada Islaamka. Mashaa'ikh waaweyn oo markaa mudarisiin ka ahaayeen Baraawo, sheekh la dhihi jiray Sheekh Cumar Hiiraale oo ka mid ahaa culamaa udiinkii waaweynaa ee Baraawe, iyo sheekh kale la dhihi jiray Sheekh Axmed Dhaayane Ashaanshiy ayuu Sheekh Uweys ka akhristay cilmiga, yacni hadday tasawufku ahaan lahaa iyo haddii fiqhi ahaan lahaa iyo xadiid iyo caqiido iyo luqa ay ahaan lahayd iyo culimmada, yacni funuunta oo dhan. Sheekh wuxuu ku bartay magaaladiisii Baraawa ah, meel kale uma xiraysan. Baraawa ayaa sida la ogyahayba waxa weeyaan magaalo sideedaba yacni diinta ama culamaa udiin waaweyn ka soo baxaan weeyaan oo ay ku abtirsadaan, oo mar waliba culamaa udiin waaweyn ka soo baxa. Waa magaalo diimeed. Sidaa darteedii baahi uma gelin inuu Baraawa ka xiraysto, meel kale uu aado. Halkiisii iyo magaaladiisii uu ku dhashay ayuu sheekhu ka bartay culumta Islaamka.
Kadib marka culimada markuu diinta Islaamka bartay, maxaa xigay?
Waxaa xigay markuu fiqhiga, tafsiirka, axaadiidta, culumta dhan bartay, tasawufkii bartay, waxaa xigay oo isaga da'bigiisaba ahaa inuu u khidmeeyo dadka saalixiinta ah oo owliyada Ilaahay ka mid a. Marka culimo badan ayaa Sheekh Uweys yani kula teliyey ama u ishaareen, aan dhaho haddaan si kale u dhigo, u ishaareen bal in uu Baqdaad aado oo dariiqada yacni qaadiriyada yacni uu Baqdaad ka keeno. Baqdaad ayuu sheykhu tagay. Si koobanaan hadlaynaa oo koobaynaa. Wuxuu la kulmay sheekhiisi Sheekh Mustafa bin Sayd Salmaan, walilahi alxamd. Halkaas ayaa sheekh waxaa ugu bilaabatay khalawaadkii iyo tarbiyadii iyo walilahi alxamd walmina wuu najaxay. 9 sano muddo ah ayuu sheekhu waddanka ka maqnaa. Sagaalkaas sano dacwada diinta wuxuu ka waday iyo tasawufka fidintiisa dhulkii barakeysnaa, yacni ardo Shaam iyo meesha Ciraaq iyo Xijaaz, dacwadda ilaa Yeman xataa. Waxaa taariikhda qaar ay tilmaamayaan inuu Sheekh Uweys soo gaaray markaas. Haddana wuu laabtay isagoo sugaya idinka sheekhiisa. Markuu isagu Baqdaad aadayay 1290-kii ahayd, 1299 ayuu Sheekh Uweys sheekhiisii idan ka soo helay, uu dhulka Soomaaliya kusoo laabtay. Wuxuu bilaabay marka inuu dariiqadii nashriyo.
Oo dacwadii diinta uu guto. Walilaahi alxamdu walmina, cimrigiisa inta uu jirayna, markii uu Baqdaad ka soo laabtay ilaa uu sheekhu xijaabanayo, waxaa u dhexaysay muddo 28 sano ah. 28 sano oo xiriir ah Sheekh Uweys ma uusan harsan, diinta ayuu u shaqaynayay. Guri uu leeyahay ma uusan dhisan, xoolo uu leeyahay ma uusan tabcan. Wuxuu ahaa nin daaci ah xaqiiqdii oo dhab ah.
Markii uu Ciraaq ka soo laabtay, uu Soomaaliya ku soo laabtay, dadkii dariiqada way ku cusbayd. Maxaa caqabadaha oo dhibaato ah uu sheekhu markaas kala kulmay?
Walilaahi alxamdu walmina, wax caqabad la yidhahda sheekhu ma uusan la kulmin. Soomaalidu waxay ahayd yacni ummad caadi ahoo nadiif ah oo la dhihi karo walilaahi alxamdu walmina mashaa'ikhda waa tasawufkii way u hoggaansameen, wax caqabada.
Kadib maxaa dhacay markuu Soomaaliya kusoo laabtay, uu fidiyey caqiidadii iyo weliba tasawufkii iyo dariiqadii? Maxaa xigay marka?
Waxaan rabaa inaan iftiimiyo nidaam uu Sheekh Uweys uu diinta u fidin jiray. Nidaamkaas wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa sheekh mithaal maanta wuu baxay, wuxuu aaday mandiqadan koofureed ama waqooyi buu aaday sheekhu. Marka uu socdo ugu yaraan 40 ilaa 50, berigaasna waxaa dadku lagu guuri jiray oo la isticmaali jiray awrtaa la isticmaali jiray. 40, 50, 60 awr ah ayaa raran. Sheekha oo isaga hogaaminayo, waayeelaa jira, caruuraa jirta, looxyadii dugsiga qur'aanka macallinka qur'aankaa socda, sheekhii fiqhiga akhrinayaa socda, ardaday oo qur'aanka loo dhigayay ayaa socota. Sheekh Uweys hadduu mantiqadan u yimaado oo uu soo dego, wuxuu deganaanayaa bil ama 2 bil ama 3 bilood uu deganaanayaa. Markuu sidaa uu soo degaba, markiiba waxaa lagu dhaqaaqayaa in dugsiga qur'aanka ahaa la oodo. Dugsigaa la ooday, ardadii looxyadooda waxay ku rarneed, yacni awrtay ku rarneed, looxyadii la dejiyey, dugsigaa lagu xareeyey. Ardadii way xaroodeen, macallinkii wuu xarooday, masaajidkii halkaa lagu dhisay oo salaaddii jamaacada ahayd lagu dukanaayo, oo sheekhii fiqiga akhrinaayo inuu akhrinayo. Halkaa waxaa laga dhisay zaawiyadii iyo mawlicii iyo xaruntii Ilaahay lagu xusaayey subxaanahu watacaala, oo tasawufkii sha'nigiisa ka socon lahaa. Marka sidaas ayuu sheekhu uun samayn jiray. Markuu mantiqadan ka guuraya mithaal, waxa uu sii wadayaa oo dadku aad bay u diin jecel yihiin Soomaalida, ma ogtahay? Marka laba, saddex, afar, 10 caruur oo mantiqadan dadkiisii ah ayaa sheekha hore usii raacaysa. Waxaa laga yaabaa inuu sanad iyo labo xagga usii socdo, sanad iyo labana halkan uu usoo socdo. Mantiqadii oo 3 sano ka hor laga guuray uu sheekhu yimid oo ardada ka kaxeeyey, ama 4 sano ka hor, ayuu sheekhu kusoo laabanayaa ayadoo caruurtii ay qur'aanka soo xafideen. Markaas iyagiyaa macalin looga dhigaya. Marka waxaa laleeyahay yahe wada diinta, masaajidkiiyaa la dhisay, iyagiyaa imaam ka noqonaya, dhinac waliba waa way dhamaystirmay. Habkaas ayuu sheekhu falsafadaas ayuu u adeegsan jiray fidinta diinta Islaamka, tasawufka.
Runtii waa door fiican buu soo qaatay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo door cankee ah culimmadu ay suufiyadu ay ku lahaayeen in la helo bulsho Soomaaliyeed oo muslima 100%, iyadoo weliba aan ognahay inay ku xiran yihiin awoodo kirishtaana oo awood leh.
Waa su-aal aada wanaagsan oo muhiim ah. Wadamadii yani heshiiskii Baarliin markuu dhacay oo qarbigii ay go'aan ku qaateen ama itifaaq ay ku galeen inay gumaystaan yani caalamka kale, Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamadaas la qaybsaday. Macal asaf weli qisma qaybta yani aadaa loo kala qaybsaday, qayb Farans qaatay iyo qayb yani Ingiriiska iyo qayb Talyaaniga oo la kala gabalgabaleeyey. Sida taariikhdu ay ku caddahayna, weerarkaas ay soo qaadeen reer galbeedka waxaa hogaaminayey mactabkii ayaa hogaaminayay, kiniisadii ayaa hogaaminaysay, tansiirin ayaa la socotay. Ma ahayn ixtilaal iyo gumaysi oo dhaqaaladoon ah keliya ma ahayn, ee wuxuu ahaa gumey qabsasho oo tansiirin la socoto oo baadariyaal ay horkacayaan. Baadariyaashaas markii wadan la qabsado, markiiba waxay bilaabayaan inay yacni dadka kiristaameeyaan, oo wadama hadda mithaal wadamadan Geeska Afrika ku yaalla oo yacni Kenyadan waxaan sii hooseeya ilaa dhulkaas asal uma lahayn kiristada, waxay iska ahaayeen dad cawaana. Marka kiristadan waxaa watay oo keenay gumaysigii ay la socotay. Marka Soomaaliya wadamadaasay ka mid noqotay oo yacni kiristadu ay ka howlgashay, kiniisadaa laga dhisay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Markaas Soomaaliya saaxadeedii culimada joogtay waxay ahayd culimaa suufiya, rijaalu suufiya keliya ayaa saaxada joogtay.
Qofna ma sheegan karo oo hadda xaqiiqo jirta wey, qofna ma sheegan karo oo xarakaadka jira ka mid ah berigaas annaga waa joognay qof dhihi kara ma jirto, way ka baqanayaan, ma sheegan karaan. Markaas waxaa joogay culamaa suufiya, rijaal suufiya ayaa joogay. Ayagaas ayaa min junuub ila shimaal u istaagay dadka inay yacni diintooda u sheegaan, baraan, dadka Ilaahay ku xiraan. Walilaahi alxamdu walminna, gaaladii hadafkii ay lahaayeen oo ah inay helaan Soomaaliya qayb ka mid ahoo kiristaan ah, waa in qalla xataa 1% xataa way waayeen. Juhdigaasna wuxuu ku xasilay dadaalkii yani culamaa suufiya ay sameeyeen. Waxay ahaayeen dad Ilaahay aqbalay oo qabuul leh oo Alla ka cabsi leh. Marka sidaa darteed Sayidi Sheekh Qaasim Albaraawi oo kale marka laga soo qaado, Baraawe waxay ka mid tahay, sidaan hore u sheegay, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya laga dhisay, kaniisada laga dhisay ka mid tahay. Markaa laga dhisay waan ognahay, taariikh cad weeyaan. Markii baadariga uu bilaabay inuu caruurtii kaxeeyo oo saan yeelo oo kan yeelo oo kan yeelo oo dadkii, Sayidi Sheekh Qaasim Ibnu Muxidiin Albaraawi oo ka mid ah talaamiidda Sheekh Weys Alqaadiriya, dadkii ayuu u kacay dacwadii. Muxuu sameeyey? Wuxuu adeegsaday yacni caqiidatu cawaamka oo kale. Soo had caqiida ma ahan oo carabi ah, ayadoo nadmi ah ayaa sheekhu wuxuu ka dhigay luqad Baraawi oo nadmi ah, ayadana ayadoo gabay ah bay ahayd, af Baraawi u bedelay.
Maxaa nooga sheegi kartaa haddaad na xasuusiso?
Abyaadeedii aad uma hayo, laakiin waa qoraalkeeda waa la heli karaa, oo sheekhu caqiidatu cawaam uu ka sameeyey, tawxiidkii ayuu ka sameeyey. Yacni waxay biloobatay marka ardadii waddada socdaba inay anaashiidaas ay qaadaan. Yani wuxuu ka dhaadhicinayaa tawxiidka, wuxuuna ku barayaa luqadooda. Dadaalada ayay sameeyeen culimmada marka ilaa koonfur ilaa waqooyi. Dadaalkaas marka waxaa fashiliyey hajmigii iyo weerarkii ay soo qaadeen kiristada, rabeen inay dadka tansiiriyaan oo gaalaysiiyaan. Rijaalu suufiya ayaa ka hortagay Soomaaliya oo dhan.
Ilaahay ajra ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay mabaadi'da aasaasku ah tasawufka? Qofkii raba inuu suufi noqdo muxuu qaadayaa waddooyin ah? Midda kalena, baahi caynkee ayay bulshadan u qabtaa hirgelinta tasawufka?
Tasawufka waxaa asaas u ah in khaaliq aad ku xirnaato, khaaliqa Allaha waaxidka ah oo khaaliqa ah. Tasawufka asaaskiisa waxa weeyaan oo ujeedkiisa dhan uu yahay in dadka Ilaahay ku xirnaadaan. Ummaddu waxay u baahan tahay yacni inay Ilaaheedii la baro, khaaliqeedii ku xirnaato, cadamada Ilaahay qalbigoodii la geliyo, laga saaro cadamada makhluuqa qalbigoodii laga saaro. Marka qofka suufiga ah ama raba inuu tasawufka galo wuxuu u baahan yahay macallin, ustaad, sheekh murabbi ah ayuu u baahan yahay. Sheekhaas murabbiga ah oo u tilmaamaya waddada ay yani u dhow ee ninkan uu kaga adkaan karo shaydaan iyo naf isbahaysigooda uu kaga adkaan karo. Marka ummaddu way u baahan tahay runtii tasawuf, way u baahan tahay. Haddii Soomaali ay rabto inay hagaagto oo ay toosto, waa inay ku soo laabataa madaaristii laga tirsanaan jiray berigii hore. Dadku waxay kala gelayeen madaaris, kulli waxay soo qaadanayeen tarbiyo oo tasawuf ah. Sidaa darteed ayaa waxaa meesha ka baxayay xasadka iyo tacajubka iyo fasaadka oo dhan ayaa qalbigooda ka baxayay, maadaama ay haysteen madaaris dhab ah oo laga baro Alla ka cabsi.
Marka baahi weyn ay Soomaalidu u qabtaa.
Aad iyo aad. Haddaan loo laabanin, Soomaaliya sidaan hadda ay ku jirto kama baxayso.
Marka door ceynkee ah marka ay tasawufku ka qaadan karaa soo celinta amniga dalka?
Door 100% ayuu ka qaadan karaa tasawufka. Maxaa yeele, saan horeyba u sheegay, tasawufka in adiga aad saafi noqotid, anigana saafi noqdo ayuu nagu hanuuninayaa. Marka saafinimadu waxay ku imaanaysaa inaad yacni kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga aad u hoggaansanto, anigana u hoggaansamo. Marka Soomaali baahi waxay u qabtaa inay ku laabato madaaristeeda.
Marka maxaa calaamada ah oo lagu yaqaana qofkii suufiga dhabta ah iyo midka aan dhabta ahayn oo iska dhigdhigaya? Wax calaamadaha?
Ninka kan oo tasawufka dhabta ah haysta waxaad arkaysaa isagoo xafidaya shareecada Islaamka, anwaartana ay ka muuqato oo edebta uu khalqiga iyo khaaliqa ula dhaqmayo. Qofka markaa aragtid tasawufka ku jira ama suufiga oo runta ah, markaa aragto waxaad wejigiisii ka dheehanaysaa Alla ka cabsi, waxaad wejigiisii ka dheehanaysaa diin. Markaa aragtid waxaa kuu soo baxaya ruux ahlu diin ah ayaa kuu soo baxaya. Imaa kan sheegadka ah wuxuu ku dhaqmayaa waxyaalo aan tasawufka ogolayn oo diinta ogolayn. Marka waa garan kartaa.
Ma ku muuqataa in waayahan dambe dadku ay Tasawufkii dib u fahmayaan, oo iyadoo aan ognahay inay jiraan tasawufka inay ku xiran yihiin dacaayado iyo ku been abuurasho badan?
Nacam, taas waa waaqici jira oo xaqiiqa jirta weeyaan. Xarakaadkan markay yimaadeen Soomaalida, sidoodaba ana dabciyaan u leenahay Soomaali haddaan nahay, qaybta wax hubsashada kuma fiicnin, oo dadka wax hubsada Soomaalidu ma ah mujtamac ahaan, wixii yimaada way ku daadataa. Xarakaadkan way ku daateen markii hore bilowgii ahayd, laakiin way soo hungoobeen, shacabku wuu soo hungoobay, meel cidlo ah ayaa lasoo dhigay. Kolkaasa waxa ay ku qasbanaadeen oo mudariin ay ku noqdeen inay ka soo wardoonaan caqiidadii, suluugii tasawufka ahaa iyo yani mashaaikhdii inay ka soo wardoonaan. Ilaan dad bay sheekh ka dhigteen, say u socdeenay ay ugu faylsanaayeen, waxaa la gaarsiiyey meel khatar ah. Marka markay soo hungoobeen ay dib usoo laabteen. Hadda way muuqataa taas in dadku ay mar dambe ka soo wardooneen yani madrasooyinka tasawufka.
Sidee kula muuqataa howlaha uu wada markaskan caalamiga ah ee Almaxmuudiya oo hadda aan ku sugannahay waraysigan aan maanta ku qaadayno?
Markaska Almaxmuudiya waa tusmo noolaynta diinta Islaamka. Waa markas weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni Soomaalida nasiib ugu yeelay inay maanta halkan ay wada imaadaan. Maanta waxaan leeyahay sheekh ma jiro oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah ilaa makiino meel gaar ah ayay kaga taallaa. Haddana markii dib loo sii noqdo, xaruntan Almaxmuudiya waxay kaga taallaa meel gaar ah, maxaa yeelay xaruntu waa halka yacni lagu nooleeyo diinta Islaamka. Xarunta Almaxmuudiya waa xarun nooleysa shareecada Islaamka, meel weyna ka gashay, walilaahi alxamdu walmina. Yacni dadaalada Almaxmuudiya wuu dhalay, wuu hiimaareeyey. Maanta walilaahi alxamdu walmina hiimaarteedii xagga diinta ayaa la guranayaa. Markaz Almaxmuudiya waa xarun caan ah oo weliba haddana xiriir caalami ah la yeelatay, xiriir caalami ah la yeelatay caalamka kale ee Islaamka. Mithaal, yani marka laga hadlayo caalamka Carabta iyo caalamkan Afrikada kale Islaamka iyo dowladaha Islaamka iyo kuwa dhammaantood, halkan way yimaadaan, waana lagu qaabilaa, yani waana yani waxa laga wada hadlayana waa noolaynta diinta. Marka xaruntan qiimo weyn ayay ugu fadhidaa Markaz Almaxmuudiya shareecada noolaynteeda iyo tasawufka iyo dariiqada noolaynteed, meel weyn oo caalami ah, heer caalami ay maanta maraysaa Almaxmuudiya.
Waayahay, halkan waxaa lagu qabtay shirar muhiim ah oo dacwada ku saabsan. Maxaad is leedahay way ka soo baxeen natiijaha shirarkaas?
Aad iyo aad waxaa ugu muhiimsanaa shir Ahlu Sunna leedahay waa lagu qabtay, oo mid shiicada looga hadlayaa laga qabtay, halkan lagu qabtay, oo culamaa udiin waaweyn oo Geeska Afrika dhan laga soo qayb galay. Waxaan dhihi karnaa dhawaaqa ugu horreeyey ee tashayucuga looga hadlayo halkan ayuu ka baxay. Soomaalida intaanan shirka lagu qabanin Almaxmuudiya, markaskan intaan shirka lagu qaban oo shiicada looga hadlaayo, yacni dadku kuma buraarugsanayn in waddanka Soomaaliya uu ka jiro dhaqdhaqaaq shiiceyn ah inay ka jirto, dadku kuma buraarugsanayn. Laakiin xaruntan markii shirka lagu qabtay ayaa ay ku buraarugeen. Marka xaruntan shirar waaweynaa lagu qabtay, waxaan dhihi karaa kulli way najaxeen. Maanta qofka Soomaaliga ah jooga meel waliba intaab Soomaaliya ku hadasha waxay ku buraarugsan yihiin khatar shiica inay jirto, way ku buraarugsan yihiin. Halkan waa meesha laga baraarujiyey, Almaxmuudiya ayaa laga baraarujiyey, waana hadda walilahi alxamdu meel fiican ay maraysaa. Inuu miro dhalay waxaa kaaga daliila dhaqdhaqaaqii iyo orodkii iyo xawaarihii ay ku socdeen shirkaas ka hor hadda ma qabaan, way jabeen. Soomaalidana way fahantay khatarta meesha ka jirta. Digniinta ugu horreysay oo loo digo yacni Soomaalida inta af Soomaaliya ku hadasho markaskan Almaxmuudiya.
Ugu dambeyntii, mustaqbalka dhow maxaa saadaali lahayd oo ku saabsan tasawufka?
Waxaa muuqda insha Allah, sida daa'iba aan sheegnay, Soomaalidu waxaan dhahnay waxay ka soo hungowday xarakaadkii ay daba kaceen, way kusoo hungoobeen, way soo laabteen. Haddana madaaristii tasawufka way sii xoogeysanayaan dadkii maadaama ay imaadeen Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca annaga ayaa ugu weyn, laakiin maca alasaf waxaa jira yani jamaahiir saakita wa aqaliya naatiqa waxa la yidhaahda ayaa jira, dad fara badan laakiin aamuskooda yani badan.
Qolyahan digdigleyntaas unbay meediyaha ay taagan yihiin oo meel waliba ay taagan yihiin ay ku muuqdaan mooye, waa dad oo haddii shareexada loo fiiriyo oo Soomaalida ay ka mid yihiin waa aqaliya. Sidaa darteed, insha Allahu, waxaan rajaynayaa sanadaha soo socdo Ilaahay idinkiisa in yani tasawufka uu xoogeysanayo biidni Illahi albaari.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah culimada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Waxa uu ina siinayay waraysi gaara oo ku saabsan dhinacyo kala duwan. Halkan aan ku sugannahayna waa markaska caalamiga ah Almaxmuudiyah, magaalada Mackinnon Road ee waddanka Kenya. Aad baad umahadsantahay sheekh, waa kaaga mahad celinaya waraysigan aadna siisay. Aad umahadsantay.